Maanta waxaanu furaynaa masaajidkii aanu ugu talagalay bisha Rabadaan inay lagu furo ayaanu maanta furaynaa. Halkan imika aanu joognaa waxa weeyaan waa weysadii. Marka halkan aad arkaysaan waa madarasadii oon iyo suuliyadii ayaa marka ugu horeeya. Marka maskiidkana imika ayaanu tegi doonaa. Maskiidkan waxaa magaciisa Maskiidu Tooba ayaa weeyaan maskiidka magaciisu. Oo hadda kadib tee tartankana ka qayb galaan ayaan ugu talagalay. Madrasadda waxaanu ugu talagalay inay ciyaalka xaafadul qur-aanka ay wax ka faa'iidaystaan oo wax ku aanay dhigtaan.
Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyood, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, oo weheliye xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, Koosaar Xaaji Cismaan, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray Masjidul Towba oo laga hirgeliyey gudaha degmada Arabsiyo. Masaajidkan oo hirgeliyeen ganacsadaha weyn ee degmada Arabsiyo, Cali Carab Obsiye, iyo walaalkii Muuse Carab Obsiye, iyagoo ugu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyood inay ku cibaadaystaan, islamarkaana masaajidka ay ku ladheen madarasad lagu baran doono kitaabka Alle iyo sunnihiisa habeen iyo maalin.
Maanta waxaanu halka ku furaynaa maskiid cusub oonu ugu talagalay in badan inkastuu dhisnaa. Waxaanu ugu talagalay waktiga cibaadada ee bisha Rabadaan inaanu ku beegno, taasoo bisha Rabadaan ay tahay maalin mar cibaado dhaaf ay tahay, mar sadaqada bixinteeda ay tahay, mar cadaab xoreyn ay tahay. Bisha Rabadaan waxaanu ugu talagalsannahay inaan bisha Rabadaan la kowsado oonu bisha Rabadaan dadku ay ku ictikaafaan oy dee qur-aankooda wakti kasta uu u furnaado 24-ka saacadoodba. Waxaa kale maskiidkan aanu magaciisa la yidhaahdaa Masjidul Tooba ayaanu u bixinay. Masjidul Tooba ayaa maskiidkaa la yidhaahdaa. Waxaa gacan weyn maskiidkan ka geystay oo aad iyo aad gacan weyn uga geystay walaalkay Muuse Carab ayaa aad gacan weyn uga geystay, oo sidaa aad arkaysaan gacanta weyn ku lahaa iyo fikradda inaanu halkaa maskiid ka samayno. Markaa dadka reer Arabsiyood waxaan leeyahay ha soo dhowaadaan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Muuse Carab Obsiiye oo masaajidkan gacan weyn ka geystay iyo Caliba. Waxaa le masaajid xasanaadka Ilaahay ku daro. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: axabul bilaad, beledka waxa lagu jecel yahay, ilallahi masaajida, meesha masaajidda Ilaahay ugu jecel yahay. Wuxuu u necab yahayna suuqa weeyaan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka masaajid dhisa, man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allah, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri buu jannada uga dhisaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali oo masaajida wasaarad ahaan haddaan nahay masaajid kasta oo degmada ku yaalla ka qayb qaata, ka shaqeeya. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka lagu daro. Iminkana inuu siduuna sii wadi buu sii wadayaa.
Ilaahay baa maxay iskuulkay keenay gurigan Ilaahay quruxda badan leh. Hadalka culamada iyo odayaashu way inoo dhameeyeen. Anu waxaan ku dari doonaa laba kelmadood. Labada kelmadood oo ah masaajido badan ayaynu dhisanay. Masaajidadaasi ilaa saddexda masaajid bay hadda noqonayaan, waynu ku filayn. Bal wixii kale ee inoo yimaada inaynu danta guud aynu kaga shaqeyno, sida waddooyinka iyo dhakhtarka iyo meelaha inaynu gelino wixii dambe aan dantaa guud ka shaqeyno, waayo iyaguna waa la mid, ajar baa laga helayaa oo sadaqa tujaariya. Talabaad, masaajidada waynu dhisnaa, miskiin qurux badan baynu dhex fadhinaa. Muddo yaroo koobanna masaajidka wuu isbedelaya, sababtoo ah masaajid wal oo la dhisaba waa in guddi loo sameeyo ka shaqaysa nadaafadda. Haddii aan taa la helin oo lagu haleeyo dee imaamka iyo mu'adinka, dee masaajidkii nadaafadiisii hoos loo dhacsa oo dhaqaalama maraya. Marka waa in hortaa waxaan ku lahaa Cali Carab oo mas-uuliyadda masaajidka leh in guddi loo sameeyo masaajidka, guddigaas oo shaqeynaysa nadaafadiisa iyo wixii kale loogu baahdo. Marka maanta halkan waxaan ku furnay masaajid iyo madrasa. Madrasado fara badan ayaynu leenahay, haddana Maalmaha bisha Ramadaan waxaynu ka soo baxaysanaa xifdi Qur-aan arday iyaynu Hargeysa u doonanaa. Maxaa sababay hadda bal isweydiin? Marka madrasada maanta lanoo furaya waa inay noqoto arday ay ka soo baxdo xifdi Qur-aan oo diinta waa inaynu ku barbaarno ubadkeena. Maadi iyo diin waa loo baahan yahay, marka labadaba waa inaynu noqono diinta aynu xoojino oo aynu ubadkeena soo baxaya soo koraya aynu diinta guri hadday joogaan iyo hadday madrasad joogaanba waa inaynu awoodda saarno. Masaajidadu inta badan waa faaruq. Imika haddaad dhowr iyo tobankaa masaajid soo marto, dee saf baa ku wada joogaa, populationkeeduna dee 10,000 kama yara. Marka waa in xagga diinta loo soo jeeto. Bishii Ramadaanna waynu soo dhowdahay, waa inaynu soo dhoweynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay marti sharaftii iyo culimaaudiintii ka soo qayb galay Masjidul Towba oo maanta la bineeyey, islamarkaana si rasmiya loogu tukan doono. Wakhtigu ku soo beegay furashada masaajidkani ayaa noqonaysaa iyadoo la rajaynayo in caawa amba habeen dambe bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay bilaabanto, iyagoo Alle uga bariyey hirgeliyayaasha Masjidul Towba inuu Alle miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagoo soo dhoweeyey madarasada lagu baran doono kitaabka Alle iyo sunnihiisa in da'yarta degmada Arabsiyood looga faa'iideeyo habeen iyo maalinba.
Iyadoo oo masaajidku yahay aasaaska nolosha iyo xayaatada ummadda, waa wax farax weyn inoo ah oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu ka haajiray uu Madiine u haajiray, hashu halkii ay fadhiisatay Masjid Alqiba ayaa laga furay, halkaa uu ka hana qaaday nuurkii Islaamka iyo dowladdii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee caasimadiisu ahayd Madiina. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah.
Masaajidkan quruxda badan leh ee aynu isugu nimid maanta, Ilaahay baynu marka hore ku xamdaynaa. Annagu xaafadan masaajidka laga dhisay baanu ka midnay odayaasheeda. Masaajidkaa quruxda badan leh ciddii noo dhistay baanu u ducaynaa. Muuse Carab iyo Cali Carab dee kolley way wada jir bay u dhiseen waan filayaa, laakiin Muuse dee inta badan ku magacawnaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannadana guriga ha ugu dhiso, sidii xadiisku ahaa, jannadana Ilaahay gurigii ha ugu dhiso. Masaajidka quruxda badan ninka dhisay dee jannada guriga waa looga dhisayaa, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anuu culimo ma yihi, laakiin waxa dee meesha yaalla waxa weeye, wixii wax wanaagsan sameeyey Ilaahay wax wanaagsan buu u bedelaya. Ninkii wax wanaagsan sameeya Ilaahay wax wanaagsan dee wuu u bedelaya.
Ugu horeyn waxaan u ducaynaynaa Muuse Carab iyo Cali Carab oo ku dadaalay masjidkan xaafadan oo ay u baahnayd inay dhisaan. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha ku daro. Ilaahay intuu jannada uga dhisay beyt qurux badan oo ka qurux badan ha ka yeelo. Mid baan ku darayaa anigu, masjidkaas maanta uu qurux badan yahay, waanu nadaafad badan yahay. Berritoole iyo sanad kadib iyo sanada kadibba waa inuu sidaa ahaado. Siduu ku noqonaya? Wuxuu ku noqonayaa wixii yara dhex yaalla inuu qof walba mas-uuliyad iska saaro oo ka qaado. Masjidkan ayaan lagu hadlaynin ciddaa dhistay ee maftaaxii dhiibtay. Xaafadda intaa leh ee bariga, galbeed iyo ogi iyo waqooyiba xigta waxa weye mas-uul bay ka yihiin sidii aan nadiifin lahaayeen.
Ilaah baa mahadle. Dhammaan kasoo qaybgalayaashan xafladda furitaanka masjidka Tooba iyagana waan salaamaya, waan u mahadnaqaya.
وبعد, walaalayaal, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadleh inoo suurtageliyey masaajidka quruxda badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu sabab uga dhigay. Waxaa labada inan ee khayrka badan ee walaalaha ah, Muuse Cali Obsiiye iyo Cali Cali Obsiiye. Waxaan Ilaahay weydiinayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro una dhabeeyo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi beytan bana lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay wuxuu uga dhisaa aqal jannada ayuu aqal uga dhisaa. Marka qiimaha qofka masaajidka dhisaa uu leeyahay, Ilaahay baa uga dhisa, Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid kale ugama dhisayso, Allah baa u dhisaya subxaana wa tacaala. Taas waa taa.
Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.